Haddii aan 2.7 million aan gaaro, in aan give away aan shaqada wada. Waa ware, thank you, man. Waa cabsaday, shaqadaa wadaa lii dhahay. Thank you, man, thank you, thank you walaal, thank you, thank you walaal, thank you so much. Waa niga cabsadana, waa niga cabsada, sharaf baa leeyahay, mahadsanid. Thank you walaal, thank you, thank you. Waa ware. Magaciin may militariga miya? Xoogga dalka. Wow, wow, thank you, thank you. Waa ware, xoogga dalka iyo military waaye. Anoo ka cabsanaya waxaa lidhahay wada wada baashaal, raaxaysa oo magaaladaad ku raaxaysa, because meelaha qaar oo waxaa jira oo kaamirooyin la ogoleen.
Xoogga dalkii Asad Xaaji horta xaguu u kala wadaa iyo militariga? Soo horta isku mid maaha. Adinka kolley ciidanka iyo waxaa weeye siyaasadda iyo dhankaas igaga fiicane. Xoogga dalka iyo militariga inay isku mid yihiin aan kolley u maleeyaa aniga, saan waxaa weye yara aaminsanahay. Intaa markaa uga soo tago, Asad Xaaji horta muuqaalkan ayuu duubay, kadibna halahan yarka ah ayaa waxay noqotay trending, oo weliba gebi ahaanba Asad Xaaji waxaan arkaya si qaas ahaan in loogu taageerinayo muuqaalkan. Halahan wuu badnaa, muuqaalku wuu dheeraa. Mar uu yani waxaa weeye magaalada dhexdeeda ku dalxiisayay, ku dawaafayay, uu yani waxaa weye hadda magaalada uu in badan muddo hore ugu dambeysay uu ku qaadanayay, yani si peaceful magaalada u dhex marayay, ayaa waxaa hal mar soo agmaray gaari aa arkaysaan oo ciidan ah. Kolley ciidanka wuxuu yahay ilaa hadeertaan military inuu iyada u sheegayaan. Xoogga dalka ciidanka waa military, waa isku mid eh. Ciidamada ciidanka yani militariga qayb kamid ah ayaa meesha soo mareen macnaha. Kadib hoonkay ku yeeriyeen, yani waa dhalinyarada xaafadda da moogtahay, yani dad meel kale ka jira maahane, way garanayaan yani Asad si ay ula hadlaan hoonka ugu yeeriyeen. Isagana wuu baqay macnaha, wuxuu taagan yahay marka wax xitaa facial expressionkiis, yani vivid description macnaha wejigiis kaaga muuqdo, waxaad dareemi kartaa inuu yahay nin yani baqdin ay ka muuqato. Ha ahaado muxume Asad Xaajiyow baqdinta ka muuqato maxay dadka qaara yani waxay ku tilmaamaya ay lahaayeen: muxuu la baqayaa? Waddankiisuu joogaaye. Askarta ma tuuga? Askarta ma nimankii yarka ahaa yani waxaa weye aas ahayna? Waxyaala noocaas oo kale ah. Ninkan horta dhibaatada ku dhacday Ilaaha og, oo waayo waa tan haddeertaan uu kursi inuu ku fadhiista sababtay, waa tan sababtay yani waxaa weeye inuu muddo dalkiisa ka maqnaa oo weliba cabsi darteed ula maqnaa. Waa middan sababtay in yani bulshada Soomaaliyeed cid walba u wareysto, isaga ka sheekeynaya uu yani ugu sheegi jirin oo dhihi jirin: war waddanka ma wanaagsano, meelo qaar lama tago, gurigaas ha ka bixin, saan yeel, haddaa baxdo askartiya. Yani waxaa weye marar badana waa aragteen umalaya hadda Munasar badanaa Facebookiisa dhalinyarada waa la socotaan iyo YouTubekiisa la socotaan umalaya. Badanaa waxaa lasoo dhex dhigaa askaraa wax dhacday, askaraa mishaarka diroodiida waxanay samaysay, kanay waxanay sameeyeen, qof waa aragtaa umalaya robbery mararkeeda yani waxay iska sameeyaan. Marka ninka wuxuu ka baqaya wax kale maaha, wuxuu la socdaa xaaladda dalka. Mideeda kale wuxuu ka baqaya waxay tahay isaga dhib baa soo gaaray hadda ka hor. Dhibkii soo gaaray ayaa waxay sababtay cid maar wadataba hadduu ark inuu ka baqo. Waxaan maqli jiray yani qofka hadduu yani waxaa weye yani dhimbil meel taala dab uu ku istaago, dambaskiisu ka baqaa maqli jiray. Haddaa maanta dhimbil meel taala aad ku istaagto, dambaska xitaa markaad aad waa ka wareegan marka dambe waxaad tiraa dabaa ku dhex jira macnaha. Marka Asad Xaajow baqdintaas waxa ku beeray wax kale ma aha inuu baqo, isagay yani waxaa weye u tahay shaksiyadiisa iyo macnaha dareenka markaa iska dhex guuxayo ayay macnaha waxaa weye ka matalaysaa. Waayo wuxuu og yahay waddankan kor uu kala socday, wuxuuna garanayaa dhibaatada soo gaartay iyo sida sahalka wax kusoo gaareen. Waayo Asad markii la dhaawacay, taariikhdiisa ciddii yani ka warqabtabo, waxaa lagu dhaawacay waxay ahayd shaksi dowlad u shaqeynaya mu ahayn, shaksi cid kale yani waxa u adeegaya muusan ahayn, shaksi iska shaqeysanayo, photographer ah oo weliba yani Marko waxa weeye iska dhex joogo. Aad ogtihiin nin yani waxa weye bulshada Soomaaliyeed xitaa asas loo garayn ahaa ayaa intii loo imaada yani waxa weye la iska dilay. Sababta loo dil lama yaqaan. Xitaa nimankii dilay qaar kamid a markii la wareysanay, ninkii Ilka Casi iyo wadaadkii kale oo waxa weeye isagana la tooganay, maxay yani waxa wey dheheen: waxaan ku dilay hadda ma naqaano. Marka Asad Xaajiyow sababta uga baqaaya ciidanka wax kale maaha, ciidanka dalka Soomaaliyeed sababta uga baqaaya wax kale maaha. Yani qofka maadaama haddana uu mediaha kusii jiro, wuuba kasii xag jiraa oo kaamiradan uu wadwado meel ku isticmaalayo. Had dalka Malaysia uu isagu u joogay, waxaan arkaynay in yani laga mamnuucay gebi ahaanbo in yani waxaa weye meelo qaar aan lala tegi karin kaamirada, yani kaamirooyinka aan lala tegi karin. Saas ay tahay, kaamirooyinkan wiilka haddeertan uu la wareegayo waddan wuxuu ka imaaday sharci leh. Markaa waddan sharci leh ka imaado oo waxaa weye nin maanta xog walbo yani waddanka ka jirtana aad updated aad tahay, xitaa waddankaaga markaad ku laabato waxaad noqonaysaa qof aadaab iyo asluubta mar walba ay u dhowran tahay.
Qof weyse u dhoolata marba noqonaysaa. Aad bayna muhiim u tahay dadka dibadda ka imaado waddanka. Markay imaadaan waa dad u hoggaansan shuruucda waddanka. Ma aha inay ka baqayaan in la dilo kaliya, waxaas ma aha. Waxay ka baqayaan waxay tahay in xarig la xiro kale iyo sharcigaad u gafto fine, yani lagu ganaaxo kale iyo waxaasay ka cararayaan. Macnaha dadka dibadda ka imaanayo ha u fahmin laftirkooda dadka wan wanaagsan aan ka hadlay, inta wanaagsan ha u fahmin in yani ay yihiin dad yani waxaa weye aanan akhlaaqdooda aan waa self, yani waxaa weye ayaga dhanbo attitude-kooda yani waa tarbiye, yani waxaa weye nafsiyan ay macnaha kusoo qaataan dibadda. Waayo hadda laami markay socdaan oo kale, meelo dustbin ay yaalaan waa arteen umaleha. Waxaa leeyahay inta ku rid qashinka, dhulkaa ku tuura xanjada, xagga ku rid laamiga, yani safety-ga ilaali, security-ga ilaali. Yani waxaa weye meelo qaar dowladdu waxay ogoshahay shuruucda u hoggaansan. Yani dad waxaa waye ayaga dhanba self respect yani waxa way ka muuqato waay. Xitaa qofka markuu qof kale yani waxa weye xitaa uu maanta wax inuu ka dalbada, yani waxa damco uu wax u sameeyo, wuxuu leeyahay "Thank you", sababtoo ah waa wax la baray. Waay waddankeena yani markaad timaado, yani qofku wuxuu la imaanaya tarbiyad wanaagsan. Marka Asad Xaaji uu baqdinta waxa ku beera wax kale maaha, waa qof shaksi garanayo maanta yani waxaa weeye waxa maanta laga ogolayo waddankan oo waddankaas wixii aan laga soo ogolayn markuu kan la imaado wuxuu leeyahay kaasba lagama soo ogolayna, kanna in laga ogolaanna laga yaaba. Waayo inuu magaalada iska dhex maro hadda Malaysia uu yani waxa weye camera qaato uu yani ku dhex warwareego, waxaa laga yaabaa in aysan waddanka ogoleen, shuruucda waddanka inaysan ogoleen laga yaaba. Tan marka wuxuu kala baqaya waxay tahay in yani waxa weye fine ku dhufto mise ganaax mise yani waxa weye dhibaato carqalad uu kala kulmo oo camerada maxaa nooga duubaysa camal dhaho. Waddanka yani waxa weye waxyaala badan oo haddeertaan uu waddan kasoo yani waxa weye aan kasoo tillaabsanaa jiro ay kamid tahay in waddanka waagii hore aan camera xitaa laga ogoleen, camera inaan gebi ahaanba laga ogoleen. Waayo waddanka wuxuu ahaan jiray qof haddii camera maanta lagu arko oo camera asagoo wareejina la arko, waxaa leeyi jiray "War naga tag", yani waxa weeye camera naga duubayso waa maxay, war naga dhaaf. Yani dadku way xanaaqi jireen. Marka Asad yani self respect umuu muujinaya maahane, cabsida ka muuqatana waxay tahay dhibaatada soo gaarta hadda kahor uu og yahay. Waayo isagoo waxba galabsan, waxna cid u dhimin ayaa macnaha hadda kahor iska dulmiyey. Marka Asad yaana loo arkin shaksi yani xumaan, yani waxaa weeye maanta sida adinka aad isleedihiin inuu yani waxaa weye waddanka uu yani waxaa weye uu duubayo uu isleeyahay. Waxaa weye waddanka dad waxaa ku nool dad qalata camal ah, waxaad u tagtay dad yani waxaa weeye aanan amnigaaga iyo maanta aanan ku kafaala qaadi karin inuu isleeyahay ma aha. Asad wax walba uu soo bandhigayo wuxuu usoo bandhigayo waxay tahay inuu leeyahay aniga waddankayga waan jeclahay, laakiin waxaan haddana kasii jeclahay inaan ixtiraamo shuruucda iyo waddanka wax uu hoggaansan yahay ee weli markaa laga ogol yahay. Wanaag unbuu muujinaya ma ahane xumaanka ma aha. Sideedana way wanaagsan tahay inaad shuruucda u hoggaansato markaad dalka dibaddiis ka timaado ood u hoggaansato shuruucda waddanka. Haddaa ka waran waddankaaga markaad timaado oo waddanka gudihiisa ahaa haddana u muujis ka war xumaan, maxaa dhici karay kula tahay? Waxay kula tahay inaad waddan shisheeyana kalkaal usu muujinayso waddankaagii oo waxaa weye aad wanaag oo dhan meesha u muujin lahaydna inaad leedahay yani waddankayga waxba igama gelin, waddankayga yani waa foqol shit camal inaad leedahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan self respectigaas oo kale waa loo baahan yahay, aan wada muujino. Dadka dibadda ka yimaado kolley way yaqaanaan oo maleeyahay waddanka Soomaaliya markay tagaan, weli wadamada kale yani waxaa weeye waa ganaax waxaa laga baqi, laakiin Soomaaliya waxaa laga yaaba in markaa ayada askarigii usoo jar u kulo waxaa kaamirada duubayso markiiba uu kula soo baxaa laga yaabaa. Marka baqdinta macnaha yani wejigiisaa ka dareemi kartaa macnaha inuu cabsado markiiba, yani kaamirada xitaa waxaa guduhu ula laabto, macnaha wuxuu sameey bal maxaa lagugu samayn doonaa, laguu furi doonaa talow. Marka waa waxyaalaha yani waxaa weye aadka u nugul ee mararka qaar dalka Somalia markaa tagto aad isdhihi karta yani waxaa weye cabsi qalqal yani waxaa weye kugu beermayo. Marka waxaan leeyahay waa self respect may kamid tahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xig kulmad waxaan leenahay muuqaalka meel dheer.